Maamulka jaamacadda Timacadde ayaa bilaabay qaadashada fasalo cusub, sida faahfaahintaas uu inoogu soo diray waryahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa maanta la hadlay ardaydii sanadka ka qalin jabiyey fasalada afraad ee dugsiga sare inay jaamacadda Timacadde qaadanayso fasallo cusub, islamarkaana ay bilaabantay diiwaangelinta ardaydu.
Waxaa si rasmi ah u furan diiwaangelinta ardayda cusub ee jaamacadda Timacadde, ardaydii sanadkan kasoo baxday sekandariyada gobolka iyo dalka Somaliland dhammaantoodba, cid kasta oo danaynaysa. Sanadkan jaamacadda Timacadde waxay ugu bishaareynaysaa waalidiinta iyo ardayda jecel waxbarashadaba in kuliyado dhowri ay soo kordheen, oo ay ka mid tahay kuliyadda dentist oo ilkaha iyo pharmacist. Labada qaybood way cusub yihiin. Waxaa ka mid ah human resource management, kuwa cusub iyaguna. Mar walba jaamacadda Timacadde waxay u adeegaysaa baahida dalka iyo gaar ahaan gobolka Gabiley. Diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan waxay socon doontaa 16-kii maantaabay bilaabmaysaa, waxaanay socon doontaa ilaa 26-ka bisha sagaalaad. Muddada inta udhexaysa gelin hore iyo gelin dambeba waa open, way idiin furan tahay. Ardayda waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde. Waa jaamacaddii gobolka, waa jaamacaddii dowladda, waa jaamacaddii ka mid a jaamacadaha public ah ee ay dowladdu iska leedahay, ee bulshadu leedahay, ee dadweynuhu leeyihiin, aanu qof lahayn. Waxaan kaloo ardayda ugu bishaareynayna sanadkan waxaa iyadna la qaadanayaa, si toosa loo qaadanayaa ardayda general medicine and surgery oo dhowrkii sanaba mar aanu qaadanayna. Sanadkan nasiib waxay noqotay ardayda sanadkan waxay nasiib u heleen inuu noqday sanadkii sida tooskaa loo qaadanayay ardayda medicineka. Waxaa sanadkan iyaguna cusbitaalka Gabiley kolley kusoo kordhi doonaa practicalkii oo iyadna qaybtii ilkahana la dhisi doono.
Jaamacaddu waxay daboolaysaa baahiyaha gobolka ee xagga aqoonta ta loo aasaasina wataa, waana jaamacad dowladeed oo qarankani leeyahay, oo ummadani leedahay, oo gobolkani leeyahay, oo qof walba uu jaamacaddiisii tahay. Ardayda sanadka cusub waxaanu doonaynaa dhammaan ardayda gobolka ka soo baxday inaanu qaabilno siday u dhanyihiin, hadday magaalada Arabsiyo tahay, hadday Wajaalo tahay, hadday Allay Badan tahay, hadday magaalada Gabiley tahayba. Jaamacaddu waxay awood u leedahay dhammaan ardayda inay aqoon ku filan oo mustaqbalkooga anfici doonta siiso. Jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa jaamacad hesha scholarshipyada qaranku helo oo u xidhan jaamacadaha dowladda, kaasoo ardaygu jaanis dheeraada haysto jaamacadaha kale ayna haysan. Sidoo kale barnaamijka shaqo qaran, jaamacaddu waxay muddadii barnaamijkaas socday ardaydeedii ka soo baxday waxay guul weyn ka gaadheen ama ay ugu badnaayeen ardaydii shaqo qaran. Sidoo kale jaamacaddu mar walba waa shaqaalaha gobolka kaalinta ugu weyn iyada ah ee hadday caafimaadka tahay, hadday businessyada tahay, ardaydii soo saartaa ku jirta. Jaamacadda gobolka horumarkiisa kaalin weyn bay ka qaadatay. Ardayda soo socotana waxaanu rajaynaynaa sanadkan inay kaalintaa iyaguna kasii qaadan doonaan. Jaamacaddu waxay hooyo heelba la garab taagan tahay ardayda ku jirta iyo
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.